Ramadaan alkariim, suxuur wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan share gareey, waa xilli dambe. Inta soo jeedo gacanta saara hal mar. Xaaladihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Xaaladii siyaasadeed oo faraha ka baxday, xaaladii siyaasadeed oo dalka ee cakirneed saacadihii ugu dambeeyey ayaa maaragtay waxyar kadibbo waa kaa qaadi libax, waxyar kadibba u muuqato inuu isbeddel ku imaanayo. Natiijada lama saadaali karo, laakiin xaaladda hadba waqtiga waqtiga ka dambeeyo way sii xumaanaysaa ama cirkay sii gelaysaa. Maxaa yeelay doorashooyinkii dalka oo waqtiyadii ugu dambeeyey lagu jiro ayaa maaragtay taliyihii Booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo ahaa nin odaya oo isagoo laga soo dhex hadleelaa afurkii warow nagula hadlay, caawa xilligii dhexena waqti kaleu war kaleu nagula hadlay. Masiibo oday maaragtay 90 jira oo dalkan usoo shaqeeyey oo la aaminay oo la ogaa isagoo qeyb ka ahaa muddo kororsiga la maaragtay la yiri na hogaamiyo doorashada, oday noogu noqo amnigeeda. Jenaraal Xijaar waa la sharfay, waa la karaamay, isagoo faraha dhiig ku leh, isagoo faraha dhiig ku leh, isagoo ka tirsan nimankii muddo kororsiga, isagoo qeyb ka ahaa kooxdii dalkan afgembiga la damacsaneyd 25-kii Abriil sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa weeye masiibadii dhacday ayaa maaragtay la aaminay, waa layska aaminay. Waxaa la dhahay na hogaami doorashada, noogu gardaadi, hore u socdo. Muxuu la yimid? Waxyar kadibba war kaloo la yimid. Afurkii maantay qof walbaa ogaa, waa laga soo dhex hadlay, waa la handaday odaygii, waa loo cagajuglay, waa loo abaal sheegtay, waa kala wareegay. Hadda warqaddii xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday daqiiqado ka hor, 10 daqiiqo wax ka yar ka hor, warqaddii xilka qaadista ee kasoo baxday xafiiska Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, waad aragteen, qof walbana wuu akhristay sidaan filayo. Xijaar kuma qanci doono xilka qaadistaas, waa la ogyahay, waa laga soo dhex hadli doonaa. Warqad kale wiifta ah ayuu Farmaajo soo ridi doonaa sidii caadada oo ahayd. Maxaa yeele Faransiiska Madeira markii xilka laga tuuray, waddanka laga ceeriyey, Farmaajo wuu soo hadlay. Wareegto kastuu soo saaro Farmaajo dhaqangal ma ah. Ha soo hadlo, warqad kale ha soo qoro, wuxuu raba ha sameeyo, laakiin Xijaar waa ku daayey. Goob doorasho ka socto ma imaan doono, goob maaragtay wax lagu dooranayo ma imaan doono, goobay howlahaas ka socdaan ma tegi doono. Ciidamada ATMIS, AMISOM taangiyadoodii ayaa bannaanka lasoo dhigay, gaadiidkii dagaalka, kadib markii amar ay ka heleen xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, markii ay ka heleen amar culus uu dul dhigay ATMIS inay la wareegto amniga maadaama Xijaar la isku haleyn karin, ayay ciidamada AMISOM gaadiidkooda dagaalka bannaanka soo dhigteen, bannaankay yaalaan. Haatan waxaa weeye waddo kastana hadda la xiraya saacadahan aan idinla hadlayo. Weli maaragtay maysan qaadin tallaabo, laakiin daqiiqadaha aan idinla hadlayo ayaa la xirayaa waddo kasta oo Muqdisho ah. Waddo kasta oo Muqdisho ku taalo ayaa maaragtay la xirayaa. Ciidamadii dowladda, ciidamadii xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ciidamadii ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska Maxamed Xuseen Rooble oo uu hogaamiyey taliyahoodii, ayaa gudaha u galay xilligan Afisyooni, xaruntii teendhada ay ka dhici lahayd, teendhadii ay ka dhici lahayd doorashada ee Afisyooni. Ciidamadii Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudaha u galay. Daqiiqado kadib waxaa soo gaari doono ciidamadii booliska ATMIS ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka imaaday dalka Nigeria. Gudaha wey, bannaanka ciidamada militariga AMISOM oo gaadiid gaashaamo wato oo maaragtay gaadiid culus ku hubaysan ayaa maaragtay la dhigayaa. Waddo walbana iyagaa jarayo. Xilligan la joogaba waxay kasoo ruqaansadeen fariisimayaashoodii ciidamada AMISOM, qaarkoodna waxayba soo gaareen goobtii doorashadu ka dhici lahayd. Haatan aan idinla hadlayo, waqtigan oo saqbar ah ayaa la doonayaa in maaragtay la kala xiro magaalada. Waxaa kuu soo haray ciidamadii ay hogaaminayaan Yaasiin Farey iyo Xijaar iyo Qaroole, waxay isku aruursanayaan.
Wadooyinkii Kilometer 4, meelahaas aagagaas, wadooyinka Maka Almukarama, Kilometer 4 iyo eriyadaas ayay maaragtay abaabullo ka wadaan. Lama saadaali karo xaalka siduu yahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Text message ayaa loo dirayaa nimankii ahaa ciidamadii xoogga dalka, kuwii maaragtay gobollada ku maqnaa. Message ayaa WhatsAppka loogu diraya, WhatsApp groupkooda haatan loogu kala diraya. Wasaaradda gaashaandhigga dhaqdhaqaaq ciidana ka socdo. Ninkii lagu sheegay Jenaraal Daa-uudka yar ee dalka badbaadinayo, isagana maaragtay oo Odowaa Yuusuf Raage ahaa, dhiiqadu wax ka geli rabaa. Cunaqabateyntii caalamkaa soo socto. Berita doorasho maha kan doonto. Mid ogaada, haddii 10 ama 20 xildhibaan la dilo xataa, doorashada maha kan doonto, doorashadu way soconaysaa. Taas maanka ku haya. Madaafiica berito loo rakibanaya, loo diyaariyey, sida haatanba aan warar aanan ku kalsoonaan karin ay ii sheegayaan, agagaarka School Bolusiya ayaa waxaa la dhigay, School Bolusiyo ayaa waxaa la dhigay maaragtay madaafiic Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku doonayay inuu ku garaacaan agagaarka xarunta teendhada Afisyooni. Aniga aad baan uga digayaa in maaragtay Afisyooni doorasho saxa, doorasho caadiya oo nabadgelyo ah ay ka dhici karto. Maxaa yeele waddankii waa la haystaa, argagixisaa gacanta ku hayso, laakiin loo jooji maayo. Jenaraal Maxamed Nuur Maxamed Koronto, Jenaraal Cabdullaahi Nuur Koronto oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee Badbaado Qaran, ayaa daqiiqado ka hor page-kiisii Facebook kusoo qoray Ra-iisul Wasaare Rooble war u dhignaa sidan: "Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, fadlanna amar oo nagu amar inaan dalka badbaadino oon difaacno, kana difaacno dhiigyacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Jenaraal Koronto oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee hujuumka kala hortegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka mid ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ayaa boggiisa kusoo qoray. Taasi waxa ay muujinaysaa in maaragtay ciidamadii Badbaado Qaranna diyaarsan yihiin, una diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkan, inay ka qabtaan maaragtay doorasho diidka. Ciidamada AMISOM waxay amar u haystaan inay gacan adag ku qabtaan, gacan bira ku qabtaan cid walba oo isku dayda inay amniga qalqalgeliso. Waa ciidamada ATMIS ee AMISOM, ex AMISOM, waxay amar u haystaan inay gacanta ku dhigaan ama gacan bira ku qabtaan cid walbo amniga qalqalgelinayso. Marka daqiiqadaha ama saacadaha soo socdo xaaladdu sida ay noqon doonto lama oga. Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkii doorashada Dhabanacad iyo waxaa ka go-an inay doorasho qabtaan, doorasho saxa inay qabtaan, doorasho xalaala inay qabtaana ka go-an. Wax walbo loo dhigo, siriq walboo loo dhigo, in maaragta doorasho ay qabtaana ka go-an. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii waxay leeyihiin nimankii baarlamaankii lagu soo dooray deegaan doorashada labaad ayaa dalka dhan u gubaynaa. Jubbaland baarlamaankii Ceelwaq lagu soo doortay inta ay joogaan wixii burburaya ha burburo, dalka siduu u gubanaya ha u gubto, wixii dhacaya ha dhaca, awalba waddankan waa burburine, uma joojinaynay leeyihiin inta dhiman. Waxay arkaan saraakiisha Badbaado Qaran sidaan adag ayay u hadlayaan iyagana oo barahooda bulshada kusoo dhigayaan. Waad aragteen, waad wada akhrisateen Jenaraal Koronto saraakiisha uu hormuudka u yahay. Saraakiil badanoo hadda xildhibaano noqdayaa jiro, iyaga shirar gaara u socdo bartooda gaarka WhatsApp groupka ayaa maaragtay shirar gaara ugu socdaa. Waxaa kaloo jiro abaabullo baahsan oo ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku wada ciidamada qalabka sida. Ciidamadii waxaa lagu aruurinayaa xilligan wasaaradda gaashaandhigga militariga, wasaaradda gaashaandhigga lagu aruurinayaa. Dhaqdhaqaaqay wadaan, halka ciidamo Farxaan Qaroole wato ay xilligan isku aruursanayaan aagga Kilometer 4, iyagoo doonaya inay carqaladeen doorashada beri dhacdo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacagtiisii, lacagtii dalkan magaceeda uu kusoo qaatay, lacagtii uu kusoo qaatay maaragtay dowladda Qatar soo siisay ayuu doonayaa inuu u isticmaalo kuwo dhuuni qaatayaala, kuwo caada qaatayaala, kuwo damiirkooda iyo dadnimadooda iibsaday ayuu doonayaa in magaaladooda uu ku gubo.
Kuwa la socda Farmaajo. Maantay halheyskeena ama hadafkeena waxa weeye, shalay waxay ahayd doorasho maya, doorasho maya, doorasho maya, doorasho. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadafkiisa wuxuu ahaa doorasho maya, afgembi haa. Hadafkii tiimkii doorasho doonka ahaa iyo Badbaado Qaranna wuxuu ahaa afgembi maya, doorasho haa. Maanta hadafkeena maxaa weeye? Badbaado haa, dib u dhac maya. Waddanka in la badbaadiyo, laga qabto Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa maaragtay in badan la gelinaya. Wax walbay dilaan, qof walbay dilaan, xildhibaanay dileen, dad qaali ummaddan Soomaaliyeed ku ahay dileen, dad badanaa ilaa hadda nolol iyo geeri lagu haynin oo taliska nabad sugidda Maxamed Cabdullahi Farmaajo qasheen, meel lagu sheegin, halka ay ku dambeeyaan la ogeyn, raq iyo ruux meelay cag dhigeen la ogeyn. Kuwii u doodayaa la dilay, maayarkii Muqdishoa la dilay, dad baa la xasuuqay, Soomaaliya la kala yareeyey. Intaas waa la sabraya. Maxaa looga soo gudbay? Doorasho ha la aado, doorasho ha la aado. Wax walba waxaa looga gudbay doorasho ha la aado. Farmaajo doorasho ma rabo, Farmaajo doorasho ma rabo. Doorasho hadduusan rabin ma dagaalami karee, muxuu rabaa? Ay dadku isweydiinayaan. Doorasho hadduusan rabin ma dagaalami karee, muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu wiilashan iska hor keeno, kadibna uu cararo. Ma carari karaa? Waa siduu asiga maaragtay iska dhigay. Ma carari karaa? Wallaahi inuusan cararayn, wallaahi inuusan cararayn. Intaasaa idin xaqiijinaa. Farmaajo hadduu dagaal dalkan geliyo, geediga doorasho ee hadda lagu jiro Soomaaliya u dhaqaaqday, hadduu isku dayo inuu ka hor imaado, wallaahi inuusan baxsanayn. Ma baxsanayo. Masiibada dhacdo miraheedu guran doonaa, masiibada dhacdo ayuu miraheedu guran doonaa. Golaha Aqalka Sare maanta waa lagu wiiqay. Golaha Aqalka Sare waad aragtay, maanta waa lagu wiiqay, cagta cagta loo saaray. Qof walboo laga urinayo Farmaajo waxaa weeye jidkii dheeraayo raacay. Farmaajo waa quustay, doorasho kama qaybgeli doono. Waad ogaan doontaan, doorasho Farmaajo kama qaybgeli doono. Hadday dhacdo xataa tanaasul badane ee u baxsheen CBB, CBB tanaasul badanay u baxsheen, laakiin Farmaajo wuu tanaasula, wuu ka tegaa, doorasho kama qaybgeli doono. Shan xildhibaanoo isku aadan ma haysto maanta, shan xildhibaan ma haysto isku aadan. Guddoonka baarlamaanka beriyaa loogu awood sheeganaya. Farmaajo berita hadduu carqaladeeyo, isku dayo inuu carqaladeeyo doorashada, waxay u dhigmataa inuu maaragtay weli tabar leeyahay, weli waa noola, weli waa noola. Laakiin Farmaajo berito waa loogu itaal sheegan doonaa golaha shacabka. Berito golaha shacabka doorashada way dhacaysaa. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, subixii xilliga hore 12-ka ayuu Muqdisho soo gaari doonaa. Anaa intaasan kugu bishaareynayo, 12-kii subixi ayuu Muqdisho gaari doonaa. Ciidamadiisii haatanba airportka inay ku sugan yihiin la ii xaqiijiyey iyo agagaarka teendhada Afisyooni. Wuxuu si toosoo halhaleel usoo aadi doonaa xarunta ay ka dhici doonto doorashada ee Afisyooni. Laakiin maxaa loo diyaariyey? Madaafiica berito lagu garaaci doonaa. Berito madaafiic ayaa lagu garaaci doonaa xaruntaas Filasoma, xaruntaas ee ka dhici doonta doorashada. Waad ogtihiin nimankan argagixiso waay, nimankan Shabaab waaye, nimankan Shabaab wey. Shabaab waxba ma dhaamaan, waa isku dhaqan, way isla shaqaystaan, way isku dangaaraanoo dantaasaa ka dhexayso. Ninkan waa dictator regime. Qofkii uu isaga maaragtay fahmi waayo ayuu ugu diraa Shabaabka. Shabaabka lacag lagu saa. Shabaabku waxay noqdeen dealer. Shabaabku laaluushay qaataan, dealeray noqdeen. Haddii maanta lacag yar aad u sheegto, waxaa doonta way kuu filnaan, qofkaa rabaana way kuu dilayaan. Marka waxaas waa la iskala tegey. Berita madaafiic inay ku garaacaana laga yaabaa, oo haatanba la leeyahay waxaa lagu diyaariyey agagaarka School Bolisia. Waa sababta ka hadashiisay Generaal Xijaar oo amniga doorashada halis ayuu ku jira yiri. Wuxuu sii xalaaleysanayaa in la xasuuqo dadka, xildhibaanada golaha shacabka iyo cid walba wax dooranayso. Waxay doonayaan inay dilaan qof walba oo dalkan wax u galo. Waxay doonayaan qof walba oo iftiin oo ahaa ummaddan Soomaaliyeed inay dilaan, inay qudha ka jiraan ayay doonayaan. Waxay doonayaan inay laayaan iftiin kasta ummaddan usoo baxay.
Waxay doonayaan inay nuurka dimuqraadiyadda dumiyaan. Waxay doonayaan in maaragtay waddankan uu noqdo sida Eritrea go'doonka u tahay, si lamida inay Soomaaliya go'doon u noqotay doonayaan. Waxay doonayaan inay asaagay naga reebaan. Waxay doonayaan inay maaragtay nagu celiyaan 91-dii iyo wixii lasoo maray. Waxay doonayaan inay naga reebaan dimuqraadiyadda Afrika ka taaba gashay. Waxay doonayaan inayna halmaamsiiyaan raggii madaxdii hore dalkan kasoo ahaa ee garbaha ka istaagay maalintuu guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qof walbow qori lahow oo Muqdisho ku suganow, qof walba oo qori leh ama qori haystoo hubaysan ee Muqdisho ku suganow, berrito hadday isku dayaan inay qalqalgeliyaan doorashada dalka ka dhacaysa, waxaa waajib idinka saaran yahay inaad qarankiina difaacdaan, inaad dimuqraadiyadda iyo doorashada tolmoon ee dalkan ka dhacayso aad u hiilisaan, inaad dowladnimada dalkan aad u hiilisaan. Berrito waajib dushiina ku yahay. Qorigaada haddaad u isticmaali jirtay wax kale, qaranka berrito ugu hiili. Waxaa ku garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyadii dalka oo dhan, beeshii caalamka oo dhan, ciidamadii ammaanka beesha caalamka u jooga ATMIS, AMISOM oo dhan ayaa doorashada garab taagan, iyaga gardaadinayo. Doorashada Soomaaliyana way dhacaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maha ka doonto. Laakiin qof walbo awood lahow, qof walbo maanta hub haystow, yaa lagu gadan. Dalkaada ugu hiili, ku difaac dimuqraadiyadda, ku difaac doorashada ka hana qaada dalka, ku difaac dowladnimada iyo maaragtay dimuqraadiyadda maanta aan hiigsanayn. Yaan lagu iibsan lacagta Qadar laga soo qaaday ee qof walba, qof dhanoo bini aadamo 60 jiroo nool. Jenaraal Xijaar imise jir wey? 60-kii kor u dhaafay. Qof bini aadam maskaxdiisa waxa lagu bedel lacag, waa lacagaa maskaxdiisa lagu bedeli karaa. Qofka hadduusa qadiyad adag haysan, hadduusa ogeyn wax uu u socdo, hadduusa ogeyn inuu taariikh reebi karo, Xijaar oo kalaa noqonaya. Ataxiyaadka ku dhuuse doorashadii lasoo gardaadinayo intaas, doorashadii intaas lasoo wadi. Xijaar caawa keliya laba jeeruu kala hadlay, caawa keliya laba jeeruu hadlay, laba hadaloona ku kala hadlay. Qof weyn oo meel loogu soo hagaaga lahayn masiibadeeday leedahay, dhibaatadeeday leedahay. Waxaa waye qof aan meel loo raaca lahayn, meel waxaa weeye dhibaato dalkan ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka sidan ha u dhaamo. Doorasho way dhacaysaa. Ilaahay iyo Soomaali iyo Rooblaad leedihiin. Soomaaliya, Ilaahay iyo Soomaali ayaad leedihiin. Maxamed Xuseen Rooblan wuxuu diyaar u yahay inuu idinku hago dariiqa saxda ah. Marnaba kama weecan doono, lagama leexin doono ilaa xabad madaxa looga dhufto. Maxamed Xuseen Rooble waddada uu ku taagan yahay xaqa ah weligiis kama leexan doono. Maxaa yeeley wuxuu ogaaday, wuxuu soo taabtay halka ay sartu ka qurantay, wuxuu soo taabtay, wuxuu soo ogaaday inaysan nimankan doorashaba diyaar u ahayn, nimankan argagixisada ah inaysan doorashaba diyaar u ahayn ayuu soo ogaaday. Maxaa xiga marka tallaabo oo la qaadi karaa berito hadday isku dayaan inay celiyaan xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq? Xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq hoteelka Dikaale ayay haatan ku sugan yihiin, halkaasay degan yihiin oo la dejiyey. Waxaa soo galbin doono gaadiidka gaashaaman ee ciidamada militariga ee ATMIS, militariga AMISOM ayaa soo wadi doona berito, iyagaa kasoo qaadi doona halkaas ay dhikaaradooda ayay maaragtay la imaan doonaan oo maanta la siiyey. Goobtaas gudahay geli doonaan, iyagaa codayn doono. Nimankii tiim soo yaaca ee Garbahaarey ka imaaday, xildhibaanadii Garbahaarey ka imaaday, tiim soo yaaca aan u bixiseen, nimankaas waxaa weye waddaday mari doonaan, bannaankay istaagi doonaan, ma soo geli doonaan. Way isku ceebooba iyagay Farmaajo iyagoo ceebeysanay meesha ka tegi doonaan. Taas waa xaqiiq, biyo kama dhibcaan, meelaad kusii qoranaysaan. Waxaana xaqiiq ahayn idinlama soo fadhiisto. Wararku way iska soo daba dhacayaan. Daqiiqadaha aan idinla hadlayo dhowr maaragtay newsa iska soo daba dhacday, lama saadaali karo, daqiiqad walba waxbaa isbedelayo. Ummaddu tahajuday u taagan tahay, way sooman yihiin, maaragtay qaar way sooman yihiin. Maaragtay ninkii Xijaar ahaa waa tegey.
Xijaar ninkii taliya boolis ka dhigow, Xijaar waa ahaaday, qadkuu ka baxay. Mar dambe la isma weydiin doono, wax lagama weydiin doono amni. Daqiiqadaha soo socda ayay maaragtay xil wareejintu dhici doontaa, taliya boolis cusub la magacaabaya. Way isku dhammaatay, doorasha dulka aaday. Waxaa weeye ama ha la carqaladay ama ha la laayo baarlamaanka, doorashadu way soconaysaa, wax u hare ma leh. Waxaa dhimay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isqarxiyo, inuu bambo isku soo xiro, bambaanooyin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaado Afisyooni oo qarax isku xiro, isqarxiyo, intaasa hartay. Maxaa yeele ma soo habaara hadda kadib. Waa la kala baxay, waa la kala adkaaday, weli caafiya ma laha, waa la kala adkaaday. Ma waxa uu sugayaa in isagoo maxbuusa maxkamadda kasoo dhex muuqdo Jenaraal Shuute uu xukun ku rido? Ma intaasuu sugayaa? Bareexeeray fandhaal kala dhacaan. Maxaa yeele dalka dagaal ma geli karo, ma geli karo. Maleeshiyaad yar uu haystaa, ciidamo yar oo maaragtay Odowaa Yuusuf Raage, Yaasiin Fari hoosta uu haystaa. Iyagana way kala miirmi doonaan, dadkooday dhex joogaan, dadkooda ayay dhex joogaan. Qof dadkiisa laay yeelayo ma jiro. Xilliga Badbaado Qaran waad ogeedeen xabaddu marka ay bilaabatay in ciidamadii, saraakiishii booliska, saraakiishii NISA, saraakiishii militariga ay u goorsanayeen dhanka mucaaradka ee dimuqraadiyadoonka. Dalkan wuxuu ku socon karaa, askariga booliska wuxuu ku qaadan karaa mushaarka, wuxuu heli karaa marka uu dimuqraadiyadda u heliyo mushaarka. Waxaa siiyo dowlad dimuqraadiyadda toolmoon maaragta u socdo. Marka haddan waxaa la diyaarinayaa xil wareejintii Maxamed Xasan Xijaar, ra-iisul wasaarihii, maaragtay guddoomiyihii guddiga amniga ee doorashooyinka. Daqiiqado kadib ay dhici doontaa, daqiiqado kadib ay dhici doontaa. Xilka waa laga wareejinayaa, taliyaha cusub ee booliska ee maaragtay qaadi doono mas-uuliyadda amniga ayaa lagu wareejin doonaa. Waa la kala baxay, waa la kala adkaaday, dowladnimaa la aaday, Soomaaliya way dhaqaaqday. Yaan la quusan. Qarankeenna waxaan ugu helinaynaa carabkeenna, waxaan ugu helinaynaa maaragta afkeenna, adinkeenna waan u dhimanaynaa, annagaa u dhiman jirnay. Haddana maaragtay wiilal geesiyaalo u dhinto kana hor imaado nidaamka guracan ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo way dhooban yihiin. Way isku dhammaatay sheekada. Qof walba oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad haddamaba taageersanay CBB intay uga hartay, haddaad jaanis haysataan berito. Warkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, berito idinkoo xijaabo xiran, CBB ayaan la hadlayaa, berito idinkoo xijaabo xiran inta waddooyinka Muqdisho la idinku ugaarsan lahaa oo la idin dhihi lahaa waa bar madooba Soomaaliya ku taal, waa kuwii taageeray rejiimkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantaad jaanis haysataan, ka toobadkeena falalka guraacan ee social media ku haysaan. Dhan kasta waa ku jabteen. Meediyaha shan qofa ka joogta, qaar qabiilay ku taageeraan, qaarna shilimaadka yaraayay ku taageeraan. Qarankaada ha iibsan, dadkaada ha iibsan, soomaalinimadaada ha iibsan. Waxaa weeye dantu waxa ay ku jirtaa, soomaalinimadu waxa ay ku jirtaa inaad taageerto hanaanka geediga loogu jiro dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Doorasho ka jirin waxaa loo laabanaya 69-kii. 69-kiina waxaa ka horeyso in lasii maro 91-kii. 69-kii, warkeyga meel ku qoro, 1969-kii waxaa ka horeysa in la aado, in lasii maro 91-kii. 91-kiina waa ogtihiin. Guuleysta, muuqaalkan sii share gareeya, wararka ugu dambeeyo waa idinla soo wadaagi doonaa. Tahajudka maaragtay saacadaha waxyarka maaragtay ragcooyinka dhima ayaan ka gaarsiin rabnaa. Daqiiqad walba inta aan waa idinla soo socodsiin doonaa wixii maaragtay soo kordho. Guuliyo gobanimo, guuleysta. Farmaajo waa jabay, kooxdii dimuqraadiyadiidka waa jabeen, doorasho diidka waa jabeen, soomaalinimadii guuleysatay, nabaddii iyo horumarkii guuleystay, dimuqraadiyaddii guuleysatay, waxaa guuleystay isbedel doonkii. Guuleysta, mahadsanidin.